Doorashada dalka ama xornimada ummadda Soomaaliyeed waa maalin aad u qurux badan. Waxaa idinka muuqda farxad iyo dabaaldeg. Waddankii ha la jeclaado, ha lagu xirnaado. Hal masala ilaaliya: calankaasaan leenahay. Calanlo yar yar baa jiro, tiro badan. Wakaa calankeena, calanka Soomaaliya wakaa. Soomaaliya waa dowlad hal ah, lamana kala qaybin karo. Waa ummad mid ah. Soomaaliya waa mid, calankeedu waa mid, qarankeedu waa mid, dowladdeedu waa mid, ciidankeedu waa mid, cududeedu waa mid. Qaran Soomaaliyeed baa ku deeqa, wax ka hooseeya macnimada. Waa inaad ku faraxsan tahay inaad Soomaali tahay. You gotta be proud to be a Somali. Waxaan u baahannahay free Somalia, free Somalia u baahannahay, united Somalia u baahannahay, strong Somalia u baahannahay. Dowladdeena waxaan rabnaa inay noqoto dowladda ugu awoodda badan Geeska Afrika. Waxaan rabnaa madaxweynaheenu markuu soo istaago in la wada istaago oo naloo sacbiyo oo la yidhaahdo Soomaaliya soo socda. Waxaan ku gaari karnaa unity iyo midnimo. Haddaan isqaybinno, waxba arki mayno. Marka Soomaaliya ha noolaato, dalkeedu ha israaco, midnimadii ha soo noqoto, lixdankii aan ka soo bilowno.